الحمد لله، الحمد لله رب العالمين. اللهم فصل وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waxaan ku dhex jirnay kitaabka Riyaad Saalixiin lilimaam Abi Zakariya Yaxya bin Sharaf raximah Llahu tacaala, baabu sabr, xadiidka 25aad, khaas ahaan raawiga Abi Hurayra ah. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رجلا قال للنبي صلى الله عليه وسلم: أوصني. قال: لا تغضب. فردد مرارا، قال: لا تغضب. رواه البخاري. Can Abi Hurayrata, waxaa laga wari Abi Hurayra. Abi Hurayra magaciisa rasmiga ah asiga aabahiisaba aad loogu murmaa, laakiin kaan loo badanya aqlabka ah Cabdiraxmaan bin Sakhr in la yidhaaho. Maxaa Abi Hurayra loo yidhi? Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu arkay Madiine jididkeeda soo la maray, makulaad asoo qamiiska kumkiisa soo geliyey oo kumka qaybtiisa gacanta xigtana soo qabtay. Markaasuu yidhi: "Yaa Cabdiraxmaan, maa haadi?" Markaasuu yidhi: "Yaa Rasuulallah, hirra." Markaasuu yidhi: "Yaa Abaa Hurayra." Sheeko kalena waa la sheegaa oo dad kale inay dhaheen waa la sheegaa, laakiin tana aad loo rajaxaa. Wuxuu soo islaamay caama Khaybar ayaa soo islaamay. Rasuulka Alle maciisa yuu xaadiray. Wixii markaa ka dambeeyey uu laazimay, laazim taamahu laazimay. Wuxuu ahaa nin cilmiga aad u jecel u ahaa. Calaa shibaci batni, calooshiis mugeed bes rasuulka ayuu daba joogi jiray. Meel alle meeshuu u guuro, meeshuu aado, hadduu jihaad aado, hadduu gurigu joogo, la joogi jiray. Nabiga calayhi salaatu wasalaam axaadiis uu ka wariyey waa 5374 xadiid. Waa 5374 xadiid. Waxa ay isku waafaqeen 300 xadiid Muslim, Bukhaari ayay isku waafaqeen, inkastay kala badsadeen. Abi Hurayra wuxuu ahaa nin aad u xadiid badan. Wuxuu leeyahay: ana rajulan, nin ayaa qaala yidhi linabiyi sala Allahu calayhi wasalam, Nabi Maxamed ayaa wuxuu ku yidhi: "Awsini, rasuul Allah, ii dardaaran." Qaala, rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Laa taqdab, ha caroonin." Dardaartiiba intaas loogu soo ekeeyey. Faraddada miraaran, dhowr jeero ku laablaabay, wax kale looma kordhinin. Qaala rasuulku wuxuu: "Laa taqdab, ha caroonin." Rawahu Albukhaariy. Xadiidkan waxaa laga qaadanaya carada inay tahay manbacu shiraar, shararka badanaa manbacood, leanna qof markuu wax dilaayo, markuu wax caynaayo, markuu wax habaaraayo, kulli waa inuu caroodaa. Marka waa in carada lala dagaalamaa, la iska reebaa. Suuragal ma inaan laba carooninba, waa la caroonaya ilan waa lagu xumaynayaaye. Waxaase la rabaa carada inaan la fulinin, si naftaada ay rabto inaadan yeelin. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما يزال البلاء بالمؤمن والمؤمنة في نفسه وولده وماله. ما يزال البلاء، masiibadii kama zuusho, bilmu'mini, mu'minka kama zuusho, kama harto, walmu'minati, gabadha mu'minada ah kama harayso, fii nafsihi la baleeyo, wa waladihi, awlaadiis la baleeyo, wa maali, maalkiis la masiibeeyo. Naftiisa la masiibeynayo oo waa xanuunsanaa, waa fakrinaa, waa cabsanaa, welwala ku abuurmaaya, waa naftii. Awlaaddii mida caasha noqonaaya, mida noqonaya faajir noqonaaya, mida dhib keenaaya, midna waa hagaaga. Maalkii, maalka waa kaa gubinaa, waa lagaa dhacaa, waad khasaare, waad fakrinay. Waa imtixaankii maaliga. Ilaa goormo marka? Xataa yalqa Allah, ilaa Alla la kulmo. Intuu Alla kala kulmay uu ka dhimanaayo, saasaa loogu imtixaanayaa. Tacaala korahay. Wamaa calayhi, xaal dushiisana ayan ahayn khadi'atu dembi, asoo dembi la'aana ayuu dhiminayaa. Intaas imtixaana waxaa loola dan lahaa in dembiga laga dhaqo, laga nadiifiyo. Amaa mujrimka waa loo uruurina hadhow ayagoo maasha Allahu ayaa dusha laga saaray, walciyaadu billah. Rawaahu Albukhaari, Bukhaari ayaa xadiidkan wariyey. Qaala wuxuu yidhi Tirmidi, rawaahu Tirmidi, xadiidkan Tirmidi ayaa wariyey. Wa qaala wuxuu yidhi Tirmidi: xadiidun xasan, xadiidkan waa xadiid fiican. Tirmidi ayaa wariyey, xasanun saxiixun. وعن ابن عباس رضي الله عنهما.
Can ibni Cuma qaala qadima Cuyaynatu ibnu Xusnin fanazala cala bni akhiihi Alxur bni Qays, wa kaana min annafari aladiina yudnihim Cumaru. Wa can Ibni Cabbaasin, Cabdullahi bn Cabaas waxaa laga wariyey, radia Allahu canhuma, siga aabihiisa Ilaahay ha ka raadi ahaad, ilaan labadaba waa asxaabe. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi: qadima waxaa soo galay Madiino Cuyaynatu ibnu Xisn ayaa soo galay. Fanazala waxa uu degay calaa bni akhiihi, walaalkiis wiilkiisuu ku degay, Alxur ibni Qays ahaabuu ku degay. Wa kaana Xurku wuxuu ahaa min annafari kooxdii aladiina nafarkii yudnihim Cumaru, Cumar uu soo dhoweeyo, radia Allahu canhu, Ilaahay ha ka raadi ahaada ah. Wa kaana alquraa, xaafidiintii Qur'aanka waxay ahaan jireen asxaaba majlisi Cumara, Cumar majliskiisa, Cumar majliskiisa, majliskaas asxaabtiisay ahaayeen. Macnaha meeshuu fariisay la fariisan jireen, la taliyaashiisay ahaayeen. Wa mushaawaratihi, asxaab mushaawaratihi, shawrkii asxaabtiisay ahaayeen, shawrkiisa asxaabtiisay ahaayeen. Kuhuulan kaanuu aw shubbaana, kuhuulan garmadowye ahaadeena, kaanuu aw shubbaana mise dhalinyaro ahaadeena, dhalinyaro iyo garmadowba markastaa xaadiray ahaayeen, waa caawin jireen oo xagga Qur'aanka. Fa qaala Cuyaynatu ibnu Xisni wuxuu yidhi, Cuyaynatu ibnu Xisni wuxuu yidhi, Cuyaynatu Cuyayn wuxuu yidhi libni akhii, wuxuu ku yidhi: yaa bna akhii, walaalka wiilkiisow, laka waxaad leedahay wajhun, weji, jaah ayaa ku ahaaday cinda haada alamiiri, amiirka kan agtiisa, ilan waxaad tahay ahlu shuuridiisaad ku jirtaa. Fasta'din lii, i eedan weyda, calay dushiisa inaan u galo ii dalab. Fasta'dana, wuu idin dalbay wiilkii. Fa adina lahu Cumar, Cumar ayaa u idmay. Xur waxaa la yidhi soo gal. Falamaa dakhala, markuu galay, qaala wuxuu yidhi Cuyayni: hii yabna Alkhadaab, hii way noo tahay, yabna Khadaab. Haddii kale hii waran, hii waxa waa masdar oo bimacnaa tahdiida, way noo tahay oo kale wa hii bal war, yabna Khadaab, yabna Alkhadaab, bal war. Fa wallaahi ku dhaartay, maa tucdina nama siisid, aljazala wax weyn nama siisid, walaa taxkumu ma xukuntid, fiinaa dhexdayna, bilcadli cadaalad kuma xukuntid, cadaalad nooma haysid, gacan weynana wax noguma siisid. Faqadiba Cumar, Cumar waa carooday, radia Allahu canhu, xataa hama ilaa uu hamiyo uu damcay Cumarkii an yuuqica bihi inuu ku rido cuquubatan, haddii kaleba sayi'atan, an yuuqica bihi inuu ku rido sayi'atan, xumaan inuu ku rido, uu ciqaabo ilaa uu damcay uu xanaaqay. Fa qaala lahu, fa qaala wuxuu yidhi wiilkii lahu Cumar wuxuu ku yidhi, Alxur bnu Qays waaye, Alxur: yaa amiira almu'miniin, ina Allaha tacaala qaala linabiyihi sala Allahu alayhi wasalam: khud alcafwa wa'mur bilcurfi waacrid can aljaahiliin, wa ina hada min aljaahiliin. Wuxuu yidhi: yaa amiira almu'miniin, ina Allaha tacaala qaala, wuxuu yidhi Alle, linabiyi, nabigiis wuxuu ku yidhi: khud alcafwa, cafin qaado, wa'mur far, bilmacruufi wanaag far, bilcurfi, wa'mur far, bilcurfi macruuf far, si wanaagsan far, waacrid ka jeeso, can aljaahiliina ka jeeso. Khud ilcafwa wa'mir bilcurfi waacrid can aljaahiliin. Bilcurf macnaha bilmacruufi fi sharci, waxyaala shareecada fiigeeda macruuf ku ah far, jaahiliintana ka jeeso, ha ka argooso, macnaa u dulqaado. Wa ina haada kani min aljaahiliina, jaahiliintu ka mid yahay. Iska dhaafa u dadban, laakiin iska dhaaf maunu caddayn. Wallaahi ku dhaartay weli raawga, maa jaawazaha Cumaru, Cumar ma una gudbin, xiina waktigii talaa uu akhriyay wiilkii ha aayadda. Aayadda markuu akhriyay Cumar aayaddii waa istaajisay. Wa kaana Cumar wuxuu ahaa waqaafan mid istaagid badan cinda kitaabillaahi tacaala, Alla kitaabkiisa agtiisa ayuu istaagi jiray. Haddii Qur'aanka lagu dul akhriyo wuu istaagi jiray. Rawahu Albukhaari, xadiidkan Bukhaari ayaa weriyey. Waxyaalaha xadiidka laga fahmaya waxaa ka mid ah: kow, muqarabiinta, dadka madaxda muqarabiintood uga fiican inay yihiin quraada, lianna ninka bani aadam waa gafi karaa, san hadda oo kale waa la toosiyey, la hagay. Thaaniyan, qofku mar hadduu ehl yahay Silatul arxaam in loo suubiyo. Ninkaan had silatul arxaam ahaan ayaa loogu suubiyey oo loogu geeyey meesha. Waxaa kaloo laga qaadanayaa haddii la caroodo, ilan baabu sabriaan joognay, inaan caradii la fulinin oo laga gaabsado fulinteeda. Taas ayaa laga qaadanayaa. Can Ibni Mascuudin radia Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalama qaala: inahaa satakuunu bacdii atharatun wa umuuran tunkiruunahaa. Can Ibni Mascuudin radia Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam qaal, wuxuu rasuulka: inahaa qise e satakuunu waxa ahaan doonta bacdi gadaashayda atharatun xigsisho, doorasho oo shay la xigsado, atharatun xigsisho ay ahaan doonta, iwa umuurun umuur tunkiruuna ad inkiraysaan. Doorashadii oo caadiga ahayd lis dooranayo ma aha, shay la wada lahaa hal qof inuu la gaar noqdo waa iyo waxaad kahanaysaanaad arki doontaan. Yaa loo sheegayaa? Reer Ansaar. Qaaluu waxay dhaheen: yaa Rasuul Allah, famaa ta'muruna? Laakiin lafdigan caam weya, inkastoo qisada ay Ansaari ku dhacday, haddana waa caam. In shay qof dad badan ay lahaayeen qof uu gaar leh oo u yeesho, u qaato, u boobo, sida xoolaha shirkad oo kale, waa dhacdaa. Qaaluu waxay dhaheen: yaa Rasuul Allah, famaa ta'muruna? Famaa maxay baad ta'muruna aad na faraysaa? Maxaad na faraysaan yeelaynaa? Qaala rasuulku wuxuu yidhi: tu'adduuna waad gudanaysaan, alxaqa xaqeed gudanaysaan, alladii xaqi calaykum dushiina ahaaday, xaq idin saaran, waajib idin saaran guta. Wa tas'aluuna Allaha alladii lakum, wa tas'aluuna Allaha allaad su'aalaysaan, alladii xaqa lakum idinka idin sugnaaday, xaqi aad lahaydanoo laydinka boobayna allaad codsanaysaan. Mithaal, qof baa noqonaya boqor, xoolihii qaniimada wax badanuu qaadana, masaakiin badanuu qadina. Ilaahay weydiista xaqa idinka maqan, laakiin amarkiisa iyo nahyigiisa qaata, hana ku bixina. Maclushaahidka waa in wixii lagaa dhaco ay madaxdu kaa dhacdo, waxa daraaddood aadan ugu bixin, aadan u noqonin nin fangaraar ah. Walatharatu alinfiraadu keli noqosho bishay, shay lala gaar noqdo, waa ex, shay lala gaar noqdo oo laga exdo dadka laga oo looga exdo. Alinfiraadu bishay ama lagala keli noqdo, lahu fiihi fi shay xaqun ku leh. Wa can Abi Yaxya Usayd bin Xudayr radia Allahu canhu. Wa can Abi Yaxya waxaa lagu yiri Usayd bin Xudayr ahaa radia Allahu tacaala canhu. Usayd bin Xudayr wuxuu ahaa nin saxaabiya, wuxuu ku islaamay biyadi Muscab bin Cumayr, Madiinuu ku islaamay. Caqabatu wuxuu islaamay bacda alcaqabati aluula wathaaniya maca khilaaf. Wuxuu ahaa rasuulka Alle waktigiisa Abubakar inuu aad u soo dhaweyn jiray, xataa bacda rasuul kaba daranba. Wuxuu dhihi jiray: ninkaan nin khilaaf wata ma aha, waa nin quman. Wuxuu xaadiray caqabatu thaaniya wa qiila athaalitha. Wuxuu ahaa reer Bani Cabdilashhal ay nabadoon u ahaa. Wuxuu xaadiray Badar, inuu xaadirayna waa la sheegay maca khilaaf haddana. Uxud laakiin bilaa khilaaf waa xaadiray. Wixii ka dambeeyey oo mashaahida wuu xaadiray. Markii Madiine u yimid asaga iyo markii Madiine la yimid, asaga iyo reer Madiine, asaga iyo Zayd bin Xaaris ayaa la walaaleeyey. Waa nin wuxuu ahaa saxaabi ahaa, sood quruxsanaa. Markuu xataa Qur-aanku akrinayo waa tii ay malaa'igta ku soo degtayba, oo riyaadka qaybtii dambaan ku gaari doonaaye, ilaa asoo fiirina ay libiqday, cirka ay gashay. Wa can Abi Yaxya Usayd bin Xudayr radia Allahu canhu ana rajulan min alansaar qaala: yaa Rasuula Allah, alaa tastacmilunii kama istacmalta fulaanan wa fulaanan? Ana rajulan nin oo min alansaar reer Madiine ka mida ayaa qaala yidhi: yaa Rasuula Allah, alaa tastacmilunii, ma yaadan i shaqo siinaynin, kama istacmalta fulaanan wa fulaanan, hebel hebel saad u shaqo siisay oo kale? Shaqaan rabaa, shaqa isii. Hebel hebelba waa siisay wa. Fa qaala wuxuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam: innakum idinka haddaad tihiin reer Ansaareed, reer Madiina, Satalqawna bacdii, gadaashay waxaad la kulmi doontaan atharatan eex. Waa xadiidkan sheegayni, dadkan ayuu ku dhacayba. Fasbiruu sabra xataa talqawnii, ilaa ad ila kulantaan alxawdi, darka korkiisa, ilaa darka korkiisa aad iga heshaan iska sabra. Meeshan waxaa laga qaadanayaa sabarka inuu yahay mid dhadhan qaraar, laakiin abaalkiisu waa dhadhan macaan oo xawdkii oo qofka haddii hal mar oo cabo abadkiisa uusan oomaynin ayaa looga jazayna qofkii sabra. Lafdigan hadda reer Ansaar ku dhacay, laakiin waa caam. Alcibratu bicumuumi almacnaa laa bikhusuusi sabab. Wa Usayd bidami alhamza wa Xudayr bixaayin muhmala madmuumatin la goday wadaadin mucjamatin la dhibciyey maftuuxatin la kordhay. Wallahu aclam. Waa un tafsiirka lafdiga le waay, ma xadiis cusub maaha. وعن أبي هريرة، وعن أبي إبراهيم عبد الله ابن أبي أوفى، عبد الله ابن أبي أوفى رضي الله عنهما، عبد الله ابن أبي أوفى، أن رسول الله صلى الله عليه وسلم، rasuulka Alle, في بعض أيامه، maalmihiis qaar, التي ayaamihi laqiya fiiha uu la kulmay, أن رسول الله صلى الله عليه وسلم في بعض أيامه، maalmihiis qaar, التي ayaamihi laqiya fiiha uu la kulmay العدو, cadow la kulmay qaar, intadar, rasuulku waa sugay, waa sugay. Muxuu sugayaa? Qoraxda sha'nigeeda. Xataa idaa maalat ishamsi, qoraxda markay iilatay. Qaala wuxuu rasuulka qaama xataa idaa maalat ishamsi, qoraxda markay iilatay, qaama waa istaagay rasuulka, fiihim, dadka dhexdooda ayuu istaagay, coda diyaar loo yahay. Fa qaala rasuulku wuxuu yidhi: yaa ayuha annaasu, dad yahow, laa tatamanaw, ha jeclaysanina, liqaa alcadow, cadowga la kulankiisa ha jeclaysanina. Maxaa yeelay waxaad fali doonta ma ogid. Was'alu llaha, Alla weydiista, alcaafiyata, bidqab, caafimaad weydiista, caafimaad qalban wa qaaliban, qalbiga oo caafimaad qabo, fulinimo iyo carar iyo laga badbaado, lagana badbaado haddana munaafiqnimo, jirkana uu badbaado, seef iyo dhaawac kale oo Alle ka badbaadiyo. Qalban nifaaq wa qaalibanna seef, seefaha iyo jirka bannaanka ah. Fa idaa laqaytumuuhum, markaad la kulantaan cadowga, fasbiruu sabra, waa sabarka baabkiisa. Waclamuu, ogaada, ana aljannata, jannadu, taxta dilaali suyuuf, seefafka harkood, harkaas hoostiisa inay tahay ogaada. Uma qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Alle wuxuu yidhi: allaahuma Allow, munzila alkitaabi, kitaabka axadka soo dejiyayow, wa mujriya asaxaabi, daruurta Allah socodsiiyayow, wa haazima alaxzaabi, isbahaysatadu allihii burburiyayow, ihzimhum, Allow jibi, wansurna, Allow noo hiili, calayhim, dushooda, Allow garab naga sii, aan ka adkaanay. Muttafaqun calayhi, xadiidkan waa la isku waafaqay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam shay ugu muhiimsan oo goobta dagaalka la isfaro, meelaha ugu fadliga badan waxaa la sheegaa salaada markii la aqimo al wejigiis la istaago iyo safka gaalada markii la istaago. Labadaas boos, labadaas boos dacooyinka la isfaray, khaas ahaan midda jihaadka, waxay tahay Alle in lagu baryo, afcaashiisa in lagu baryo. Mujriya munzil alkitaab, Alle unba soo dejiye kitaabka. Daruurtana bayna sama wal arda yaacaysa, axad kala taaban kara ma jiro. Isbahaysatidii weyneed oo Madiine soo weerartayna Alle keligii ayaa jebiyey. Intii nabiyadii hore xataa gaalada la dagaalami jirta, Alle keligiis ayaa jebin jiray. Markaasuu leeyahay: Allow noo hiiliyo, garabna sii calayhim, dushooda. Altawasulu biafcaalihi wa aqwaalihina, acuudu bikalimaati illahi taamaati min shari maa khalaq, wati ay aqwaashiisa, afcaashiisa Alleh waa la magangeli karaa. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.